Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuma dheeraynayo furfurashada. Videogan waxaa idinku soo gudbin doonaa lix xaqiiqo haddii aad fahantid kaa saaciideynaya inaad nafsadaada horumariso. Xaqiiqada koowaad ee haddii aad fahantid hadday noloshaada horumarin karto waxaa waaye inaad subaxii xilli hore aad ka soo kacdid waxaa ka adag inaad habeenkii xilli hore jiifatid. Si aad subaxii xilli hore uga soo kacdid, waa inaad jiifataa xilli hore habeenkii. Dadka badanaana sababtay xilli hore uga soo kaci laayihiin subaxii waxaa waaye in habeenkii aysan xilli hore jiifanin oo ay taleefonkooda ku dhafraan mise la hadal dad kale ay ku bixiyaan. Marka waa wax aad u adag dadka raba inay xilli hore ka soo kacaan inay xilli hore jiiftaan. Dadkana keliya waxay ka fikiraan siday subaxii xilli hore uga soo kici lahaayeen ee kama fikiraan sida habeenkii ay xilli hore u jiifan lahaayeen. Marka adiga maanta fahan midaan oo ah inaad habeenkii xilli hore aad jiifatid si aad subaxii uga soo kacdid xilli hore. Taas ayaa waxayna kaa saaciideynaysaa in aad nafsadaada hormarisid. Xaqiiqada labaad ee haddii aad fahantid noloshaada ku horumarin kartid waxaa waaye mar walbeeto aad haysatid sabab xooggan waa mar walbeeto ay fududahay inaad heshid sida aad waxaas u qaban kartid. Maanta tusaale waxaa rabtaa inaad noqotid YouTuber, laakiin waa iska rabtaa oo keliya. Dadka badanaa waxay u badan yihiin inay iska rabaan YouTuber inay noqdaan, laakiin sababta ah inay YouTuber noqdaan ma xoogana. Markaas bay waxay marmarsay ka dhiganayaan: camera ma haystay, laptop ma haystaa video ku edit gareeyo, camera aa ku duuba ma haystay, microphone aa codka ku duuba ma haystay bay ku marmarsiyoonayaan. Laakiin haddii aad haysatid sabab xooggan oo ah inaad YouTuber inaad noqotid ah, waxaa ku bilaabaysaa taleefankaaga adoona microphone haysanin, camera haysanin, laptop aadan haysanin baa saddexdaa shayba inaad taleefankaada ku duubtid, ku edit garaysid, kusoo publish garaysid baa taleefankaada ku samaynaysaa. Badanaa maanta YouTuberskana sidaas ayay kusoo bilaabeen YouTube-ka. Marka waxa inaad samaysid aad rabtid, isku day inaad sabab xooggan aad ka dambeysiisid si walbeeto loo samayn kara aa u heshid, si walbeeto adiga aa u fulin kartidna aa u heshid. Xaqiiqada saddexaad oo inaad fahantid ay muhiimka tahay kaana saaciidaynaysa inaad noloshaada hormarisid waxaa waaye xushmadda aad dadka xushmaynaysid markay noqoto xaddhaaf waxay isku beddelaysaa cagsigeed. Tusaale, qof baad tihiin asxaab, qofkaasi markay aad u xushmaysid waxay isku beddelaysaa xushmadaasi cagsigeeda oo ah qofkaasi inuusan biri ku xushmaynin adiga. Dad fara badanna way arkeen markay qof aad u xushmeeyaan madaxa saartaan, qofkaasi waxay ka filayeen wax ka duwan aysan u qalmin ayaga inay kala kulmaan. Marka qof walbeetaahi xushmad saa'id ha siinin ee qof walbeetaa xushmaduu ku sii mid lamida sii. Qofkan haddii uu xushmad heer dhaxa uu ku siiyey, mid heer dhaxaa sii. Adiga haddaad waali ka dhigto madaxa saartid, qofkaasi bir dhulka kusoo dhigaya. Marka fahan midaana waxay kaa saacidaynaysaa dhexgalka bulshada, la macaamilka bulshada. Qof walbee tahayna meeshuu ku dhiga dhig, lax meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Adiga marka ha isdhigin meel aadan u qalmin, meel aadan mudnayn. Marka isku day qof walbee tahay xushmadda uu ku tusiyo mid lamid ah inaad tusisid, mid ka yarna aadan tusinin, mid ka badanna aadan tusinin. Xaqiiqada afraad ee kaa saacidaynaysa inaad noloshaada hormarisidna waxaa waaye waxa inaad samaysid aad rabtid sidaa rabtid u samey. Dad fara badani maanta waxaa ka hor jooga waxa inay sameeyaan ay rabaan inay hadafkooda ka dhaweeyaan, riyadooda ay ficil u bedelaan, waxaa waaye dadka maxay kaa dhihi doonaan, dadka maxay ka aamini doonaan, dadka maxay markay ku arkaan kugu dhihi doonaan, niyow saanaa noqotay, saas ma noqon kartid, iyo dadka bulshada falcelintooda ay ka fikirayaan. Dadkana saas maba ahanba. Dad fara badani maanta markaa weydiisid, niyahow intaadan bilaabin waxaan ka hor maxaa isdhehaysay iyo hadda oo aad bilowdo ku dhex jirto maxaa isdhehaysaa markaa weydiisid, laba jawaab oo kala duwan ayay ku siinayaan. Awal waxay isdhahay dadka maxay kaa dhihi doonaan, sida anigii igu dhacda marka intaan YouTuber noqonin ka hor maxaa isdhihi jiray, dadka si maxay ku dhihi doonaan, dadka wax qaldan ay ka aamini doonaan, dadka saasay ku leeyihiin ha samaynin, iyo buuq badan baa igu furnaa. Laakiin maanta waxaa aaminsanahay inuusan qofna igu mashquulsanin, qof walba hoolihiisa u raacanayo, videogeyga markuu soo horbaxan oo daawanayo. Ee marka qofna kuguma mashquulsana, qof walbay tahay howlihiisa iyo afaarihiisa ayaa ka badan. Qof walbay tahay nolosha aad leedahay mid lamidahu leeyahay uu ku mashquulsan yahay. Adiga noloshaada ku mashquulsay waa inaad hormartid ayaa ka fikiraysaa. Qofkaasna sidoo kale noloshiisa ayaa kaalinta koowaad ugu jirto. Adiga hadduu ku arkana inuu kuu dhiirigeliyo oo ku dhahor u soco, waa samayn kartaa, iyo waxyaabo wanaagsan uu kugu darsan karo inuu kugu darsadaa laga yaabaa. Ay dadka badanaa kugu mashquulsanaa hal iyo labo aanan shaqo kale lahayn waaye. Dadkaasina waxaa ka badan kumanaanka kun oo qofood ay ku dhehaysaa hor u soco, hawshaani ha ka caajisin. Xaqiiqada shanaadna waxaa waaye oo kaa saacidaynaysa inaad naftaada hormarisid, haddii uu dhibku haysto ha raadinin sida uu xallin lahayday dhibkan. Ee number one waxaa raadisaa sababta uu dhibkan u yimid. Haddii maanta dhib uu ku haysto oo aad dhahdid waa xalinayaa oo keliya, xalkii aad geshid, berri sababtii weli jirto, sababtii waa soo noqonaya, dhibaatadii way soo noqonaysaa mar kale. Haddii aad marka koowaadba raadisid sida u xallin lahayd dhibkaani waxa sababay, sababtii aad xirtay, Kadib xalkiyaa keentay, waxaan dib dib uma soo noqonayaan waaye. Tusaale, haddii aad leedahay maanta caado xun oo aad isdhahdid ka war caadadan jooji, oo aad maanta dhahdid go'aanaan gaaraya, waa ka dhaaranaya, waxaan dib dib uguma noqonayay, oo aad sidaas go'aan ku gaartid, laakiin sababtii waxaan keenaysay meesha taalo weli oo ku noqonaysaa wixii caadadii xun berri sidii ugu noqonaysaa. Marka isku day marka koowaad inaad xalisid sababta dhibkan keentay, kadibna xalli waxaan ugu dambeynna waxaana dib dib kuguma soo noqon doonaan oo sida ugu fardhaqata waaye. Xaqiiqada lixaad oo inaad fahantid maanta muhiim ay tahay, horumarka noloshaadana kaa saacidaynaysa, waxaa waaye inaad ogaatid inaad nafsadaada u sheegtid inuusan qofna ku badbaadin doonin, inuusan qofna ku bedeli doonin. Qofka keliya ee ku badbaadin kara, ku bedeli kara waa adiga. Haddii aadan adiga labadaas aadan samaynin, qof kaloo kuu samayn kara ma laha. Maanta dadka waxay caawinayaan qofka raba inuu sare u kaco. Haddii adiga aadan rabin oo aadan dadaalaynin, dadaalkii lagaa arkin, qofna kuma caawinayo. Marka sidaas darteed waa inaa adiga sidaa nafsadaad u badbaadin laheed ka shaqaysaa. Nasiib haddii aad leedahay, beri waa helaysaa marka dad waxyar ku caawiya, sare kuu qaada. Laakiin ku haddaa dhahdidbu qof baa iska sugaya maanta nasiibkeyga weliniya waxaa ma qaban kari, sidaas darteed xaafadda iska fadhinaya, cidna kuma imaanayso, waqtiga kugu socdo waa buunka qiyaamaha kuga yeeraya. Marka waa ina maanta go'aanka aad gaartaa ah adiga bilaa waxaani meel dhaxa markaa gaartid, dad baa gacanta ku qaban doona. Haddii uusan qofna gacanta ku qabanin, adiga meeshaa rabta gaarid, berina dad gacanta qaban doono, ilaan sababtoo ah dhibka baa soo aragtay iyo rafaadkii iyo waddada siday u dheertahay. Berina waxaad dareemaysaa qofka maanta soo bilaabaya waddada siday u dheertahay iyo rafaadku maraya, kadib adaa gacanta qabanaysid. Marka isku day wax walbeeto inaad qabatid aad rabtid inaad maanta bilowdid, qofna kuma bedeli doono, qofna kuma badbaadi doono oo adiga aanan ahayn. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay waxa la yidhahdo Pomodoro Technique. Inaad daawatiin videogaas ayaa idinkula talinaa. Intaa videogan video wuxuu kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.